Bismillah. Waxaan rabaa halka inaan tutorialkan quick ah idinku tuso qaabka My Forex Fund loola soo dego platformkeeda, kadibna loo gashto loginka MT5ka, loona hagaajiyo inta horeysa. Okay, My Forex Fund waa company walba ama broker walba wuxuu leeyahay MT5 ama MT4 u gaara. Hadda Dominion Market brokerka la dhaho haddaad ku trade garanaysid, waxaad u baahan tahay inaad la soo degtid MT5 kiisa. Sidoo kale My Forex Fund hadduu akoonkaaga yahay computer aad ku trade garanaysid ama laptop, waxaad u baahan tahay inaad la soo degtid laptopka My Forex Fund aad kula soo degtid platformkooda. Marka waxaan arkay dad badan oo intay MT4 guud la soo degaan leh ama MT5 loginka wuu noo geli waayay sida mobileka. No, sida mobileka ma aha. Mobileka hal MT5 aa la soo degaysaa, kadibna brokerka search garaynaysaa, kadibna loginkii iyo passwordka gelinaysaa. Laakiin kan sidaa ma aha. Waxaa la soo degaysaa platformka waxa weye shirkadda aad ka trade garaynaysa. Marka halka haddaan ku qoro My Forex Funding oo kale, myforexfunds.com haddaan ku qoro, sidan ay soo baxaysa. Marka halkan oo kale waxaa laga yaabaa inaad ku yara wareertid haddii aad ka raadisid MT5ka ama MT4ka. Marka anu badanaa sidan aan sameeyaa: My Forex Funded ama Funds, My Forex Funds terminals waa qori kartaa, ama MT5 oo kale qori kartaa, MT5 ama MT4 waxaa rabtid qor. Marka halkan waxaa kugu soo bixi doontaa, okay, halkan waxaa kugu soo baxaya, soo ma jeedid? This area here u fiirso, waa kan. Maxaa soo baxay? MT5 platform download, soo ma? Ama MT4, MT5. Marka haddii adeegtid website-kuna waxa weeye myforexfund.com baa lasii dhex galay, waxaa laga sii aaday qeybta platform, waxaa laga sii aaday download, waxaa laga sii aaday MT4, tusaale sidaas kale waay. Marka halkaasaan ku dhufanayaa, kadibna waxa weeye waa download garaysanaya. Markaan ku dhufto waxay soo baxay sidan oo kale, MT4, MT5. Haddaa 4 rabtid oo akoonkaagu 4 yahay, la soo deg. Haddaa 5 rabtid, akoonkaagu 5 yahayna, la soo deg. Marka 5 aan rabaa, tusaale 5 aan ku dhuftay, hoos eeg, downloadkii buu bilaabay. Waa ka already waa dhacayba. Marka si aan u install gareeyo, marka waxaan u baahannahay inaan ku dhufto falaadhan yaroo kor jeeda, aan kadibna dhaho open. Hadda wuxuu leeyahay run garee, waayo Windows baa isticmaalaya aniga, run baan dhahayaa. Marka computerkaygii oo dhan buu isbedel ku sameynaya. So yes, waa aqbalaya, and then waxaan oo dhan buu dhahayaa akhri oo aqbal. Okay, waa aqbalay, and then halkaas wuxuu ka bilaabayaa inuu install gareeyo. Haddii aad FTMO isticmaalaysid, sidaasoo kalaa maraysaa, companyga websitekiisa kala soo degaysa MT4 kiisa ama MT5 kiisa, kadibna waxa weeye waa install garaysanaysaa, kadibna waxaa gashanaysaa loginkaagii. Sidoo kale companyga loo yaqaano Fidelcrest qudhiisa waa inaa la soo degtid barnaamijyadiisaas oo MT4 ka MT5 ka si aad u gashatid. Marka muddo yaray qaadanaysaa intaasi. Marka uu dhammeeyo, waxaad u baahan tahay inaad gelisid loginkii iyo passwordkii. Labadaana waa labada ay kugu soo dirayaan Gmailkaaga marka aad akoon gadatid ama akoon aad furatid, any stage ha ahaado oo phase one ha ahaado, phase two ha ahaado, live ha ahaado. Kaliya markay liveka yahay iyo marka uu demoda yahay oo phase one iyo phase two aa ku jirtid, waxa ay ku kala duwan yihiin waxa weeye meesha u sareysa waxaad dooranaysaa, oo arki doonaa, midna waxaad dooranaysaa demo, midna waxaad dooranaysaa live base, and then loginkii passwordka gelinaysa. Haddii akoon Fidelcrest aad leedahay oo aad istirahdid brokerkan My Forex Fund applicationkiisa aynu hadda soo dejinay geli, kuma galayo wax kastoo dhaca. Marka isagana gaar aa la soo degi doontaa. Alright, hadda wuxuu igu yiri waa download gareysmay, finish already, congratulation. Finish baan dhahayaa. Halkan uu igeynaya, marka websiteka halkaas igu furaya. Marka haddaan search gareeyo, alright, okay, waa kan. Okay, one second. Alright, and hadda markuu dhameeyey waa kan, sidan oo kale u furay, intaasoo daaqadood oo yaryar buu furay. Waxaan dhihi karaa inaan dhaho eeg, waa kan. Wuxuu leeyahay dooro kamberiga, dee kanun baan ku trade garanaa, laakiin iga xir. Hadda matchkiisoo kale kusoo darsan kartaa, akoonaa ku ridi kartaa, akoonkaaga mobilkaaga ku jira ku trade garayn kartaa. Waxaan oo dhan hoos waxaan dhahayaa, waxaan oo dhan iga qaad.
All of these iga qaad. Waxaan halkaa extire baan taabanaya oo iga qaadaya marka. Okay, falaadha waa yara weyneynaya. Okay, halkan aan dhahaya iga qaad extas, extra yar baan ku dhufanayaa sare, waa iga qaadmatay. Chartiska igu jira oo kuwan USCHF, kan iga qaad x dheh. X waxa weeye halkan macnaha inaan waa xirxiraya aniya iska yaraynaya, hal xabaan daysanay. Kan aan daystay unba waxaan dhahayaa markaa waa caada, waa kala bixinaya, saasoo kale uu noqonaya, wax charti ah kuma jiro. Kadib waxaan dhahayaa file oo kale haddaan dhaho, hadda ka hor muuqaalaan kaga hadlay baa jira, laakiin simple waxaan rabaa kan inaan dhaho sida akoonka loogu darayo iyo inaan idin tuso. Marka waxaan tegayaa horta file baan tegayaa, file oo u horeysa. File markaan tago waxaan tegayaa qeybta labaad. Okay, file waa kaya, file baan tegayaa. File markaan tago waxaan tegayaa log in to trade account. File markaan tago hoos haddaa kasoo bilowdo exit, log in to MLQ, log into web trader, log into trade account. Log into trade account aan taabanaya. Kadibna halkaas uma jeedid wuxuu kuu soo qorayaa loginkii iyo passwordkii. Halka dhibicdaa save password ba saaranaysaa si marka dambe uuna ku weydiinaa gelisid. Halkanna waa Traders Global Group demo, waa phase one, phase two hadaa ku jirtid. Haddaa live tahayna iyada taabo, live ka dhig. Oh, live baa ka dhigayaa. Wakaa live buu ii noqday. Kadibna waxaan gashanayaa liveka akoonkayga 100234. Ma rabo haddaynan geliyo, laakiin livekaaga markaa gelisid passwordkan isagaa gelinaysaa. Passwordkan copy baa soo dhahaysaa. Fadlan sida ugu fiican waa inaad copy soo dhahdid, waxaba computer ku diyaarso soo copy garo, saas kala dhahaysa, and then log in baa dhahaysaa. Halkaa hoose u fiirso, muxuu wadaa? Wuu wareegaya. Haddaa u fiirsatid wuu wareegaya, akoonkii buu raadinaya. Marka aniga hadda passwordkii copy si fiican uma soo dhihin, khasab wuu diidaya. Okay, waa ka noqonayaa waxaba. Halkan oo kale waa expert advisor, sida matchkiis lagu soo daro oo kale way fududahay, iyadoo kale muuqaal kale ka samayn doona. Halka hadda wuu diiday, casaan u saaray day soo jeed, wuxuu leeyahay akoonkan ma jiro. Marka saas kugu shaqayn doona. Hadhow chartiga waxaa dhahaysaa view. Alright, view baa dhahaysaa, view baa dhahaysaa, market watch oo kale dhahaysaa. Okay, view market watch. Halkan marka symbolska kusoo daraysaa euro USD. Okay, wuu iga diidan yahay. Plus haddaan taabto symbolskiina tus. Right, waxaan malaynayaa halkan sida ugu soo daraa GBP JPY. Markaan ku qoro inuu kusoo daray, waayo hadda wuxuu iga diidayaa xoogaa, kuma dari karo. Yes, sababtoo akoon meesha kuma jiro. U fiirso, waxaan dhihi karaa, waxaan ku noqon karaa file and waxaan ku noqon karaa login trade account, and then waxaan ka dhigi karaa Travel Global Group demo, and then halkan akoonkayga aan ku geli karaa haddaan doono. And then markaas ii geli doona. Marka chartiga sida loo hagaajisto intaa wixii ka dambeeya muuqaal hore baan ka sameeyey oo ah MT5 sida loo hagaajista oo af Soomaali ah. Haddaa ku qorti intaa wuu kuu soo baxaya YouTube-keena Zaki Hagarlaawe ku jira. Marka take care. Su-aashaas aad ay ugu badan tahay ardayda bilowga ah, marka sida u gashta. Asalaamu calaykum.